Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Finland, kaasi oo lagaga hadlay qadiyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi ayaa muddadii uu socday waxaa lagu saaray guulihii ay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay 32kii sane ee ay madax bannaanida haysatay, dhanka dhismaha dowladnimada, nabadgelyada, dhinacyada kala duwan ee horumarka iyo sidii ay dunida uga heli lahayd aqoonsi buuxa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa sheegay inay Somaliland tahay dal juquraafi ahaan dunida muhiim u ah oo leh nidaam dowladeed, calan, xuduudo soo jireen ah, lacag u gaar ah, nabadgelyo iyo kala dambayn, khayraad wanaagsan, fursado maalgashi, dastuuri iyo xeerar ilaalinaya maalgashiyada caalamiga ah iyo xuquuqaha muwaadiniinteeda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intaasi ku daray inay Somaliland ay hirgelisay wixii looga baahnaa dowlad madax bannaan oo ay dunida xaq ugu leedahay inay ka hesho aqoonsi caalami ah, isagoo xusay inay dunidu u fidinayso gacan saaxiibtinimo iyo xidhiidh labada dhanba dan u ah.